Tan iyo intii ay maalinimadii shalay iscasishay haweeneyda lagu magacaabo Liz Truss oo ahayd ra-iisul wasaaradda UK, ayaa waxaa soo baxayay hadalhayn cidda bedeli doonta iyo falanqayn ku saabsan, laakiin aan weli si gaara farta loogu fiiqin cid gaara. Liz Truss waxay ahayd haweeneydii ra-iisul wasaaradda ka ahayd UK ugu wakhtiga yarayd marka la fiiriyo ra-iisul wasaareyaashii taariikh ahaan soo maray UK, oo 45 maalmood oo keliya ayay ra-iisul wasaare ka ahayd UK, oo inta badanna culays xoogli uu ka haystay dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ay ku hogaaminaysay UK. Arrintaasi waxa ay keentay aakhritaankii inay iscasisho, kadibna la baadigoobayo, xisbiga Conservative-kuna uu baadigoobayo codka la qaadayo cidda noqon doonta ra-iisul wasaaraha iyo weliba hoggaanka xisbiga Conservative-ka ee baarlamanka. Dadkii horay arrinkaasi u qoldareynaya ama doonaya waxaa ka mid ah nin isagu mar xogayo lacag ka noqday UK oo lagu magacaabo Rishi Sunak, laakiin waxaa jirta haweeney kale oo lagu magacaabo Penny oo iyaduna danaynaysa inay noqoto hoggaanka xisbiga Conservative-ka. Laakiin wararka dambe ee qalabka warbaahinta iyo jaraa'idka UK ay hadal hayeen ayaa waxa ay tahay arrinka ku saabsan inuu soo laaban karo ra-iisul wasaarihii hore ee shaqada baneeyey ee Boris Johnson, oo loo arko inuu mar kale soo istaagi karo. Hadalhaynta Boris Johnson ayaa ah mid soo badanaysay tan iyo intii ra-iisul wasaaraddu ay iscasishay, iyadoo loo arkayo inuu jagada uu buuxin karayo uuna ku guulaysan karo. Waxaa la eegayaa arrimo badan oo la arkayo, sida arrinta ku saabsan baarlamanka dhexdiisa oo la rabo ilaa iyo 100 ka tirsan xisbiga Conservative-ka inay codka siiyaan qofka guulaysanaya, laakiin la saadaalinayo ilaa iyo 140 inuu heli karayo haddii uu yahay Boris Johnson. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dadka danaynaya way kala duwan yihiin, laakiin rag badan oo jagooyin soo qabtay ayaa jira oo farta ku fiiqaya Boris Johnson inuu u qalmo jagada inuu buuxiyo, isagoo hadda ka hor bilo ka hor jagadan baneeyey markii kalsoonida lagala laabtay. Su-aal ayaa markaa la isweydiinayaa: haddii bilo ka hor Boris Johnson kalsoonida lagala laabtay, maxaa iminka isbedelay oo uu soo kordhin karaa? Waa su-aal ay dadka qaar ay qabaan. Dadka qaarna waxay qabaan inuu yahay waaye arag, isagoo hoggaanka soo qabtay, khaladaadkiisii og, kadibna sixi karaya markuu hoggaanka mar kale kusoo laabto. Laakiin maalmo kadib ayaa la filayaa in la ogaado cidda codka la siiyo xisbiga Conservative-ka ee noqota hoggaanka dhinaca Conservative-ka iyo ra-iisul wasaaraha dalka UK. Laakiin dhinaca kale, Keir Starmer oo ah guddoomiyaha xisbiga isagu mucaaradka ee Labourka waxa uu qabaa fikir kale oo ah in doorashooyin guud dalka UK laga qabanqaabiyo.